Qaarkiinna waxa weeyaan ay ka kacoyda hayeen, qaarkiinna ay waxa weeyaan wax iyagu samaynayeen oo faraha kula jireen. Waxaa macnaha samaynaya wuxuu yahay, waxaad tidhi Daarood baan idinka xignaa iyo Soomaali weligeenaynu isku deegaanayn. Horta Soomaali waxyaabaha reerkan aan inta badan kaga yaabo waxaa ka mid ah ee aadka u jaban, deris baynu nahay. Soomaali oo dhan baa derisa, reerba reer buu ku hayaa, kuwa Daarooda Hawiye dheegga ku haya, kuwa kaloo Diraa Daarood dheegga ku haya, idinkaa ku haya, reerba reer buu dheegga ku haya. Macna ma samaynayso, reerba reer buu border la leeyahay. Wax macnaayoo samaynayso Soomaali inaynu iskaga sokayno tilmaamaysaa ma jirto. Soomaali oo dhan baa isdhasha, Soomaali oo dhan baa derisa, Soomaali oo dhan baa walaalaa, Soomaali oo dhan baa waxa weeyaan reer ninba waxa weeyaan casabadiisu haddii la doono ama ayeydiis ama adadiis waxa weeyaan ka koone ka koone gelaysa. Wax macnaayo Soomaali aynu iskaga sokaynaa ma jirto. Waxaynu keliya iskaga sokaynaa inaynu nahay labada qabiil ee qabiil ku yidhi qabiil kale dhulkayga dhulkaaga ka guur, dhulka anaa ka talinaye haddaadan waxaan anigu rabo aadan samaynayn. Taasaynu soo ka dhacday innaga. Marka inaynu nacayb iyo jacayl ka sheekayno meeshan ma taallo. Waxaynu keliya ka sheekaynaynaa, adigu hadda waxaad tihi nin reer Somaliland aan ahay, waad qiraysaa inaad reer Somaliland tahay. Calaashaan ma dhahaysid nin Isaaqaan ahay, nin reer Somaliland aan ahay. Anuu nin reer Khaatumaa baan ahay. Ma aaminsan tahay wax Khaatumo State la yidhaahdo inay jirto oo maamula? Ma aaminsan tahay? Waa iga su'aal, yes or no. Muudka ka soo bax, waa dhextaal su-aashaydaas.
Meelay ka jawaabtaa in adeer isagu u hadlay hadalkaaga dhamaystay soo agdhig.
Maya, maya.
Anaa kaaga jawaabay reer Somaliland dare.
Su-aal maa, waa jawaabtaa keliya. Horta ma aaminsan tahay?
Adigu kama jawaabay sida dee nin buu weydiinaya su-aasha, walaal sug.
Haayo maya.
Yaynaan degdegin, shaydaan baa degdegay, waqti nin waliba waa haystaaye.
Ma aaminsan tahay horta mise ma aaminsan?
Walaal u hadlay isagu.
Marka ma rabtid dee inaad ka jawaabtid. Marka waxa weeyaan horta
Maya. Adeerow, aduu kula hadlaya adeer, aduu weyn wax qofku weydiinaya su-aasha. Muudka, muud baad ku jirtaa, muudka ka bax.
Maya, ma rabo inuu ka jawaabo, wuu ogyahay, waa ogyahay. Marka horaan uga soconayaa.
Maya. Ha ha uga socon, meherad ba ku jirin adeer, ma hore uga socon.
Way iska garan Hayo, waa ka jawaabdee. Ma aaminsanta wax Khaatumo State la yidhahdo inay jiro maamul kala simana?
War waan kaaga jawaabaya, adeer, dhegeyso.
Maya.
Hortay wax
Iga jawaab, adaan ku dheeraan hadhowba hadalkaaga doodaada gadaal baa kaga darsanaysaa, iyadoo kooban iiga jawaab hadalkaa rabaa sii watee.
Yacni ama way jirtaa ama ma jirto fikirkaaga.
Dee Dhammayso, dhammayso haddaba, dhammayso haddaba, markaasaan kaaga jawaabaya.
De ma rabo, moogtahay. Marka horta marka doodaydaan kusii soconayaa. Marka qadiyadaydu iyo masiirkaynu isku haynaa waxa weeyaan, adiguna markaad tidhaahdo reer Somaliland baan anna horta nin Khaatumaa baana, Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamulkaa ka taliya baanahay. Adna waxaa tahay nin Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ka taliyaa oo nin reer Isaaqaa tahay. Markaad tidhaahdo Dhulbahante leeda inay Dhulbahante la dagaashana, adna nin Isaaq oo ila dagaalay baa tahay oo dhulkayga kusoo duulay. Marka macna ima samaynayso adigu shaadh ha igu gelin oo haydhin xukuumadda. Xukuumaddu aday xukuumad kuu tahay, aniga xukuumadii maaha. Aniga xukuumaddayda nin Firdhiye la yidhahdaa hogaamiye, Khaatumo SSC baa la yidhaahdaa. Ma aha macna ima samaynayso in adigu sida adiga qof adigoo sida aad qolada markaa idinku wadan iyo isu haysaan inaa ila hadasho. Aniga horta ha ila hadalo, hadalka ha hoos dhigin. Ma ihi anigu halkaa nin baa kala hadlaysid, waa inay wuxuu level kuu kala leeyihiin. Anigu halkaa ma joogo. Anigu waxaan ahay qabiil haddaan ahayna nin Daarood aan ahay, adna nin Isaaqaa tahay. Haddaan Dhulbahante noqdana nin reer Sheekh Isaaq oo igu soo duulay baa tahay, oo isagoo raba isagu wuxuu shaar u soo geliyey oo dhistay, oo madaxweynihii isaga yahay, oo taliyihii ciidamadu isaga yahay, oo maxkamaddii isagu yahay, oo wasiirka maaliyadda isagu yahay, oo kii dibadda isagu yahay, oo igu soo duulay oo aan cid kale waxba u ogolayn, oo cid wax la dhisan, oo xoog ku yimi, oo waxa weeyaan aqoon-yahankaygii intaasoo sano war aan wax wada qaybsanno waxba ka diiday, oo dagaal iyo waxa weeyaan xasuuq qiila yimi, oo ay soo gaadhay war waxaan adigu ku socoto dee anigu kulama rabee. Hadday geed iyo fadhigaa sheegaysa ay tahay, intaa 30-kaas sanaba waa qaylinayeen oo xitaa ismadaydu abhin bay gaadheen inay abhiyaan oo dhahaan war dhulkayga dhiiggiinna ma rabnee nooga baxa. Waxaad maanta la kulantay inay dhacaan baa qornaa. Qofkuna hadduu xaqa ku taagan yahay oo waxa weeyaan marka horeba waxa weeyaan uu gartiisa sii akhristo, ma guul darraysto. Aniguna daadis way aan u guul darraysan waayo u guulaystay. Maantana meeshii baan taaganahayoo wax jacayl iyo aynu macnaha muslim iyo waxaana kusoo dhuma dad muslini, qof muslim oo laga gardaran yahay dhiiggiisa kuma farxo, kumana intuu isu soo baxana isu soo bax kuma tunto oo uma ballamo oo durbaanna uma tunto. Horta waxaadan xitaa iska daa walaaltinimo, muslimnimo inaynu iskugu soo gabanno ma rabno, oo muslimka maanta dunida joogaanba isku meel u soconba, taasaynu kalooynu kala nahay. Marka sababtaadan ii odhanba muslim baynu nahay, walaalaynu nahay, waa dadkaynu iska xignaa. Waxaasi walaale hadda wax layska aqbalayo iyo wax Soomaalida ka aniga iska daa, xitaa Soomaalida kalaanba kaa aqbalay. Haddaa maanta ula tagto Soomaalida kale aan xitaa kaa aqbalayn, waayo waxay arkayeen wixii aad samaynaysay, dulmiga aad samaynaysay, lagaa kari waaye, Soomaali dhexdeeda aan hore uga dhicin, adoo weliba adigu victim sheeganayo oo shalay lahaa waxa weeyaan waxbaa laygu sameeyey lahaa, inaad adigu maanta samayso bay dadku arkayeen oo qof waliba la yaaban yahay, oo idaan caqli ula kala hadhin, oo idaan mid dhihin war waxaan waa khaldan yihiin odhan, oo mid hadda anigu waxaan sheegayaa dadka taladu ka go'da ee ama wax bedeli kara ama wax saamaynta leh ama wax dhihi kara, shacabkoodii iyo wax magaratadoodiina ay durbaanada tumanayeen. Anu kaasaan ka hadlaya. Caqligiina marka caqli reer Xisaab kaas weeye. Marka kaa anigu nacaybka iyo jacaylka xitaa inaynu is aragno ma rabo. Dadka anigu fictionkooda waxaan ahay aragtidooda raba, xitaa inaynaan wada deris wada noqon karin, inaynu silig sidaa Maraykanka iyo Mexico aynu silig isku kala xidhno, waayo iskumaba kaa aamini karo xitaa derisnimadaada waxa weeyaan, waayo qof waxa weeyaan sidii wax waalan oo kala oo waxa weeyaan raba dad inuu dhiiggooda ku xalaalaysto dhuluusan lahayn. Waayo qofku markuu aamino dhulkiisa iyo dadka intuu leeyahay, dadka intuu u sheego u dhahaa war wax ma isku darsanaa, waxba isku darsan mayno, soo maaha, ina kala kaxeeya, Soomaali iskagama sokayno. Wixii intaa ka sokeeya, Hargeysa maalinta laga yidhaahdo Khaatumo baan aniguna Somaliland dhahaya oo dhahaya deris baynu ahaanaynaa. Wixii kaloo iskaga kan dhex daadsan, hadday dhiig iyo bahalkii tahay oo la rabo in la kala waxaysto, aynu karnaa, deris noqon karnaa, xuduuda kala xidhan. Laakiin intii kale anna Hargeysaan duulaan ku ahay, adna border baad sheegaysaa duulaan ku ahay, anna borderkaygaan soo xidhanaya, labida gaatamaan u socdaa. Waxa weeyaan wixii intaa ka sokeeya waa nin walba intay tamartiisu geyso. Adna reer baad noqonaysaa haddaa aniga Dhulbahantay igu yeedho, adna reer baad noqonaysaa. Haddaa Khaatuma igu yeedhana, markaasaan anigu maamulkaaga iyo xukuumaddaada adigu sheeganaysid aan kuugu yeedhaya. Markaa horta mar walba levelka adigu ka hadasho iyo meesha adigu ka hadasho un baynu wax ku goosananaa. Nacayb iyo jacaylna meesha ma yaallo, waayo de jacayl shaqana kuma yeelan karto, nacayb xitaa lama odhan karo waxaad samaynaysay. Marka maanta afkaan ka dhahaya ma kaa aqbalayo waxba, ma garanaysaa? Dadkan ma garanaysaa kula soo dhex wareegaalaysan aan runta hadday doonaan doonayn inay siday tahay kaagala hadlaan oo xoogaa isdhahaya hadduu doono marti buu yahay iyo qol buu yimi ah isdhih. Xaqiiqadu waxay tahay haddaad reer nin Isaaqa tahay oo Dhulbahantay ugu yeedho, adna nin reer Isaaqaa tahay. Haddaad reer Somaliland tahay, waa inaad tidhaahda aad rabto inaan ku dhaho ama qofkan dhahaya ee weliba aniga dadkayga ka soo jeeda waa khaldan yahaan leeyahay. Hadduu dhaho ninkaasi Dhulbahanta waa nin Isaaq, reernimaynu isku laynay, qadiyad baynu isku laynay, qadiyad masiir aad adigu shaar u gelisay baynu isku laynay, anna kayga baynu isku laynay. Shalay adiguba waxaa tiri nin Daarooda, Daaroodnimaa diiday, dowladdii Daarood baa maalin walba ka leedahay baan Xamar riday baa Hargeysa tiraahdaa. Aniguna dee maanta ma doonayo inaad xukuntid, simbol ma doonayo inaad xukuntid. Xukunkii anoo diidan baad weliba waxaad iigu dartay waxaad khasab baan ku waxaynaya intaan ku xasuuqaan ku xukumayaa, intaan guryahaaga dumiyo iyo magaalooyinkaaga dumiyaan haddana hadhow waxa weeyaan ku xukumaya. Inaad artaa cidna iska yeeli mayso. Maanta waxa weeyaan meeshaan joogo waa ogtahay. Haddaa hadalka sii badisana meel ka fog baan berrito gaadhaya. Haddaadan Hargeysa ka dayn hadalka aad leedahay dhul baa iga maqanna, anna dhulkaagaan ku soo maqna. Waa intaas intaynu isku haynaa, halkaasaynuna kala joogaynaa. Sababaynu markaa haddeer dood isula nimaadno, waayo dadku markay isqancin karaan oo ay doodu isku qancin karaan, ismaba qancin karno. Waxayna isku qancin karayn laba qadiyadood oo isdiidan baynu isku haynaa oo masiira, oo midna uusan rabin midkiisa inuu ka tallaabsado. Marka sababaynu waqtiga iskaga lumino intaynu isu soo qabsano. Anigu haddeer qolalka idinku joogtaan maalin walbaan arkaa idinkoo waxyaabo noocaasa ka hadlaya, ma qabsado wallahi bilaah. Intaan saa u rogo, markaan saa u rogayo baan dhaafaa. Sababtay taa waqti iskagama luminayo, sababaan ugu haraadaa ma taalo, waayo wax naga dhexeeyaanba hadda jirin oo iskugu kaaya jira. Waxaanay ka hadlayaan oo kiriirigan ay dhaqanayaan oo ah dad baa isu soo noqonaya iyo hebel baa isu soo waxaynaya iyo dee waa habar baa iska hawhawle heellada inoo tuma. Sababaan waqti iskaga lumiyaa ma jirto, waayo maanta haddii waxgaradka iska daa innagoo social media ka qaylinana iyo qof yaroo meeshan ka hadlay, hadday Isaaq iyo Daarood guurtidoodu isu yimaadaan iskuma qancin karno. Ilaa realityga wacan in laga hadlo, iskuma qancin karno. Intaa adigu intaan Hargeysa tagno maamul Khaatimo leeyahay, anigu xitaa haddaad idinku tirahdaan maanta Khaatumaanu wada noqonaynaa, xitaa SSC baa waxaanu ka soo guuraynaa Somaliland noo taliya, inaynu wax isku darsano xitaa anigu ma aaminsani. Waayo anigu qof isku kalsoon baanahay, inta uu dhulka degan yahay aaminsan inay ku filan tahay, Soomaalinimadiisa, dadnimadiisa inay ku filan tahay aaminsan baanahay. Intaydaasaa iga badan haddaan helo. Adigu laakiin ma rabtid. Marka sababaan marka anna ma rabo tayda inaan ka tago anoo intan ka awood yar baa waxa weeyaan diiday. 30 iyo dhowr sano baan la soo daalaadhacaya, adigu military dhistay, maamul dhistay baan la soo daalaadhacayay inaynaan noqon. Ninkii Caaqil Falaalig wuxuu yidhi, ninkii saddexaad wuxuu yidhi shilinka anaa ku taagan, Somalilandta annagaa ku taagan. Marka maantana waaba iska saaray. Shalay haddaan ku taagnaa, maanta intaan iska saaray baan halkaa iska geeyo, iska fogeeyo. Waxay Soomaalidu ku mahmaada baa la iskaga fogeeya. Marka maanta waxaan aaminsanahay Halkaasaynu kala joognaa, iskumana qancin karno. Inta Daarood iyo Isaaq haddii laysu yimaado ama Soomaali, iskuma qancin karno labadan qadiyadood in laysku dhex daro. Marka sababaynu waqtiga iskaga lumino intaynu meel iskugu soo qabsanno aynu isula doodnaa, aniga imama muuqataba. Waqti lumis baan iskaga arkaa, dood ma dhalaysa oo aan waxba ka soo naasa caddayn baan u arkaa. Marka hadalkan waa uga baxay dadka kale, waana mahadsantihiin. Ninkaasina wuu diiday su-aashii inuu wuxuu rabaa inuu dhir iyo geedo meelahan isku soo toostoosiyo aan macno samaynayn. Marka waa mahadsantihiin. Aniga doodii mikrofoonkana aad baan ugu soo laalaabtay. Aad baad u mahadsan tahay gabadha hadalka qayminaysa qolka iskale iyo dadka kaleba, aad baad iga raalli ahaanaysaan. Waana ka baxay. Inta hadda laga bilaabo muud baan idiin gelayaa. Waa mahadsantihiin.
Hadalka wareeji le, hadalka wareeji walaale. Qobo mar ha hadlo.
Aad baa u mahadsantahay naadeer.
Ah, doodaha iska.